الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه وحبيبه محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, sida dareensanaydeen khudbaddeenna waxay ka warramaysay cunitaanka xaaraanta iyo cidhib xumada uu leeyahay. Qodobka hore waxa weeye heerka uu ka taagan yahay islaamku in xaaraan la cuno, xoolo xaaraana baynu ka hadlaynaa. Cunitaanka waxaynu uga jeednaa isticmaalkiisa, sidii la doonaba ha loo isticmaalo. Waayo casrigan aynu joogno dad badan baa hamigoodu wuxuu noqday sidee loo hawshoodaa, xoolo loo ururiyaa, meeshii la doonaba ha laga keeno. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam musiibadaa wuu ka sii digo, aakhiru zamaanka waxaa dhici doona buu uhi wakhti uu qofku ku dadaali doono xoolo inuu ururiyo, xalaal iyo xaaraan midkuu doonaya ha ka keeno. Qofka muslimkiina sidaa ma aha. Nebigaa mucallim inoogu ah sala allahu calayhi wasalam. Xabad timiraan xaafadayda ku arkayaa buu ihi oo waxaan is odhanayaa afka geli, kadibna inay sadaqadii tahay baan ka shakiya, waan iska daynaya. Maaha inay ku caddahay, laakiin waan ka baqayaa inay ka mid tahay sekadii iga xaaraan tahay. Isagoo keliya maaha, ubadkiisana saasuu ku rabayn jiray iyo asxaabtiisa iyo ummaddiisa. Inankii yaraa awowga ahaa Xasan xabad timiruu qaado afku geliyey, wuu ka gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu liqin. Waa ilmo yar, mukallaf maaha, xilmo saara, laakiin rasuulka arkaya sala allahu calayhi wasalam ish buuri iska tuf. Miyaanad ogeyn haddaynu aalubeytka nahay rasuulkiiyo aalkiisa ina sadaqadu inaga xaaraanta? Wuu ku rabeeyey, sidii buu ku qaybay casharkii oo ummaddana kusii gaadhsiiyey. Asxaabtuna casharkaa way liqeenoo way qaateenoo Ilaahay uu ku anfacay. Walataynu rajaynayno innagana Ilaahay inagu anfaco. Abubakar baa nin addoonkiisaahay uu u soo shaqayn jiray. Ishadu dambuuhi, waxaan kuu soo shaqeeyaad cuntay ma ogti? Maya buui. Weliba berigii aan joogay, berigii jaahiliyada islaamka ka hor, waan yaro faalin jiray buuhi, noocan foox iyo tusbaxa ridaan ahaa, manaan wanaajin jirine, xaaraantaa laftigeeda iyo macsiyadaasaan sii qalloocin jiray. Nin baa khiyaameeyey buu ihi wakhtiga ah, maantaanu isaragno intan adduunkaa buu ii dhiibay, falkaasuu ka soo jeedaa buu ihi, sixirkaa iyo balaayadaa. Abubakar Ilaahay wuxuu kula ballamay inaanu xaaraan cunine, intii uu karayay buu sameeyeyoo afkuu farta iska geliya, wuu iska hunqaaciyey. Macnaheedu waxa wey, Ilah intaa karayaa waa inta wixii iga soo bixi waayey dee anugu ma kari karayo, markii horena uma kasay. Bal maxaad u malayn adigiiyo Abuubakarkaas iyo adigoo liqliqayoo le maxaa la helaa uun haddaa isku janno doonaysaan, se idinsu gaadhi, sidee rakbigooda iyo jamacooda aynu gaadhi karnaa? Xaaraantu walaalayaal kama mid aha dembiyada yaryare, waa dembiyada waaweyn. 7 dembi oo waaweyn buu nebigu tiriyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku daray xoolaha agoontoo la cuno waa xaaraantii, iyo ribadoo la cuno waa xaaraantii. Toddobada dembiye waaweyna dilka iyo sixirka iyo kuwaas ka mid yihiin, kuwaasuu ku daray. Marka ha u qaadani nooc kastay tahay xaaraantu wax sahlan inay tahay. Laba arrimood baynu sii raacin doonaa cuqubada xaaraantu ay leedahay, xoolo xaaraan oo la isticmaalo cuqubaday leedahay, bal si dadku ay cilmi ugu yeeshaan oo arrintani halkay ka taaganta islaamka ay ogaadaan, iyo masaadirulxaraam, meelaha xaaraamta laga kasbado inaynu dul marnayno si aynu ogaano, waa ognahay aynu sii akidno. Cuqubada maalka xaaraantii uu leeyahay wuxuu ku dhici karaa naftaada iyo ehelkaaga iyo maalkaaga iyo ummaddaada iyo waddankaaga iyo adduunyadaada iyo aakhiradaada iyo qabrigaaga. Meel kuu fayoobaanaysaa ma jirto. Kol haddaad maal xaaraana liqday, intaasiba way kaa ibtiloobeen, cuqubana way kaaga dhacaysa. Cuqubada koobaad uu nebigu sheegay waxa weye sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa, qofku hadduu xoolo xaaraana cuna buu ducadiisa lama aqbalayo. Mar hadduu dhar iyo dhuun iyo cunno iyo cabitaan iyo mid lagu soo koriyeyba xaaraani ku xeeran tahay, weligiiba yaa Allaahu yaa Rabbi ha badiyo, lagama aqbalaya buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qofku Ilaahay wuu baryayaa, laakiin maxaa ka hor jooga ducadiisi? Waa xaaraan cun.
Waa arrin aynu arkayno wakhtigan dambe oo dadku beryihii hore iyagoo xoolahooda iska dhaqdo oo dee neefkaa wixii uga soo go'o xalaashaa unbay isticmaali jireen, ducadooda waa la aqbali jiray. Wax badan oo walaaqan markaynu isticmaalnay ducadii waa adagtay aqbalkeedii. Cuqubada waxaa ka mid a maxqulbaraka. Waxaad haysaa ha iskaba badnaada, laakiin waa bilaabarako. Tiraha iska yeesha laakiin tayo ma leh. Ilaahay baa wuxu uhi yamxaqu allaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Wixii sadaqee wanaagsana xalaala Ilaahay wuu badiyaa, waa barbaariyaa. Baashi ribadu wixii maalkay ku jirtana Ilaahay wuu barako tiraa, waa xaaraantii. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiidkii saxiixaynka: alxalifu manfaqatun lisilca mamxaqatun lilbaraka. Waxaa la yidhaha dhaarta beenta ah ee xaaraanta ee xoolaha aad ku socodsiiso alaabta way kaa socodsiin, laakiin barakaday tirtiraysaa, masaxaysaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxay badnaantiisu kuu taraysaa wax bilaa baraka ah oo kulayl laga qaadaya haddaad urustaad haysato? Cuqubada saddexaad waxa weeye alghadabu wallacnu calaa aakili almaali alxaraam. Ilaahay waa nacdalaya, waanu u cadhooday qofka xoolo xaaraan oo ururinaya. Bal dadku aad ha u dhegaystaan, waxaan daliil ahayn sheegi mayno. Ilaahay baa wuxu uhi ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walahum cadaabun aliim. Dadka ku iibsanaya ballankay galeen iyo dhaartay mareen adduunyo yar, xagga dambe aynu ka sharxi, kuwaas aakhiro calaf kuma laha baa Ilahay uu nasiib kuma leh. Cid kale waxbay heli, laakiin kaasi waxba heli maayo, Ilaahayna ma eegayo, lama hadlayo maalinta qiyaamaha, dembigana kama dhaafayo, cadaab kulul buu leeyahy. Waxaasaa Ilaahay uu ku ururiyey. Xadiid saxiixa Muslim ku sugan, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau uhi lacana allahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhum sawaa. Allaha nacdalo qofka cunaya ribada iyo ka cunsiinaya ee isugu soo hagaajinaya, karaaniga waxu kala qoraya, adeegayaasha, markhaatiyada, dilaaliinta, waxoo dhan waa isku mid buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Arriba waa baasha hadda laynoo xayeysiinayo. Waxaa kaluu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam lacana allahu araashi waalmurtashi. Xadiidku waa xasan. Allaha nacdalo, u fiirsataynu uga jeednaa waxa weye cuqubada. Allaha nacdalo laaluush bixiyaha iyo ka qaataba. Alfaadda qaarkoodna iyo ereyada qaarkoodna waxay ku darayeen raa'ishka, dilaalka, isaguna isu jiidaya. Xadiid kale saxiixaynka waxa uu ahaa lacana allaahu assaariq yasriqu lbayda. Allaha nacdala tuuga, wahan yaryahay, xabad yaroo beeduu xadaya iyo xadhig yar iyo wixii la mid a. Xadiid kale oo ku sugan saxiixaynka nebigu waxau uhi lacana allaahu man gayara manaara alard. Allaha nacdalo dhulku calaamadahay leeyihiina dadku kala dhigteen qofka bedela baloodh iyo beer iyo meeshii ummaddu iska agdhowda, qofka xadaya ee wax turkinaya ee wax bedelaya, allaha nacdalo ayuu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waa xaaraanti. Lacana alkhamr calaa 10 awjuh, xadiidkaasina waa xasan. 10 siyood buu nebigu u nacdalay khamriga iyo wixii ku xeeran, xataa gaadiidka lagu qaado, xoolaha lagu qaado, ka cunaya, ka gasbaya, waxoo dhan isku wada dar. Waxaa cuqubooyinka ka mid ah afraad alcadaabu fi lqabri, inuu Ilaahay qabriga ku cadaabayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa xadiidkii Bukhaari, waxa uu leeyahay habeen baa Ilaahay dawaafiye, wuxuu i tusiyey dad badan oo la cadaabaya, qubuurta lagu cadaabaya caalamkan barsakh. Waxaa ka mid ahaa qof isagu webi dhiiga buu dhex taagan yahay. Webi dhiiga waa dhiigu dadka ka jaqayo gofanu ahaa, ayuu dhex taagan yahay. Kolkuu isdhaahdo ka soo bax, nin baa dhagax weyn la ag taagan webiga qarkiisa, afkuu kaga ridayaa, sagxadda usha isu geynaya, intaasina booduu ka dhigaya, uu burburinaya, kolba dib buu usoo noqonaya, saasaa ilaa qiyaamaha lagu wadaya, ka cadaaban yahay, dhiiggu cabbayaa lagu cadaabay oo laga dhigay mid webiya. Waxaa ka mid a cadamu qabuuli sadaqati, qofka xoolo xaaraana ururiya weligiiba ha bixiyo, masaajidda ha dhiso, malcaamado, Dad muxsiniina sadaqo weligiiba saa ha u fataho, ha sii daayo, wax sadaqo laga aqbalayaa ma jiro, maba laha, muxuu sadaqaysanba, waa xoolihii ummadda. Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam waxau idhi: laa tuqbalu sadaqatun bigayri tahuur, laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur, walaa sadaqatun min guluul. Xadiidkii Muslim. Salaad lama aqbalo aanu qofku u weyse qabin dee, ama aanu dahaaro qabin. Sadaqana lama aqbalo oo Ilaahay ma guddoomo tuugo laga keenay iyo xoolo xaaraana. Xaggaad sacaado ku helaysa? Xaggee naftaadu mafsuud ku noqonaysa adigoo aan ku qancansanayn waxaad bixinaysaba in laga aqbalayo? Xadiid kaloo Xasan oo Tirmiya Ibn Maajah ay warinaya wuxuu odhanaya: waman jamaca maalan xaraaman uma tasadaqa bihi lam yakun lahu fiihi ajrun wa kaana isruhu calayh. Qofku hadduu xoolo xaaraana ururiyo wax ka sadaqaysto, waxba lagama aqbalaya, dembigiisunbaa saaran. Intaad ajri ka heshay iska daayo, dembigiisunbaa ku saaran adiga, dadkuna waxoodii baa usoo noqday aad ka qaaday. Waxaa ka mid ah nusuulu lbalaaya cala annaas, dadka balaayooyinka badan ee cudur leh, ee cadow leh, ee caydh leh, ee kala duduwan, xaaraantaasay ka imanaysa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. In badan baabaan idinka dhaafay baa Ilaahay uli. Waxaa ka mid a fasaadu alqalbi wa xirmaanu xalaawati alcibaada waaliimaan. Qofka qalbigiisiina uu dhimanaya kol hadduu xaaraan cu noqdo, iimaankiisa iyo cibaadadiisa midna dhadhan uma samaynayo. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Waxaa ka mid ah aljur'atu cala almacaasi, qofku inuu ku dhiirado shayga macsiyadaabuu iska xalaashanayaayo, wuu soo haliilayaayo, shaqooyinka kaleba tanaa kala macaanba. Nimankii Yuhuuddaha markii ribada lagala hadlay waxay idhahdeen: inama albaycu mithlu riba, ribadaba ribada ayaaba ka wanaagsan iibka caadiga ah, faa'iide lagama helo oo wax caadiya ma aha oo wax, laakiin ka caadiga ee caalamiga ee macaani waxa weye ribada bay yidhahdeen. Way dabarogeenba. Waxaa sheegaysaan beec caadiya, beec caadigaa waxa ka fiican bay yidhahdeen in riba lagu shaqaysto. Waa aljur'a, qofku xaaraantu xalaashanaya marka dambe oo heerkaasuu gaadhaya, musiibooyinkay ka midta.